Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Baraaba ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in ay ku leexdeen wadadii ay ku socdeen, iyagoo halkaasina ku dilay laba wiil oo la sheegay in ay walaalo ahaayeen, islamarkaana ay ilma adeero ahaayeen. Tuulada Wareermaleh oo hoos tagta degmada Baraaba ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxay ku dileen laba wiil oo ilma adeero ah. Waxay sidoo kale laayeen 30 neef oo geela. Labada wiil oo ay dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay in tuuladaasi loogu diray inay xoolaha biyo soo siiyaan soona wadaan. Labada wiil ee ilma adeeraha ah ee la dilay waxaa lagu kala magacaabayay Cabdiraxmaan Xasan Buraas oo 17 jir ah iyo weliba Cabdi Xasan Barayare Dhuxulow oo isna 15 jir ahaa. Xilliyada qaar ciidamada Midowga Afrika AMISOM markii shabaabku ay wadada u galaan waxay inta badan dhibaateeyaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Maamulka degmada Baraaba ee gobolka Shabeellaha Hoose oo waqtiyo fara badan saako aan la xiriirin ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahin ka bixiyaan dhacdada arrinta halkaasi ka dhacday. Sidoo kale ma jir wax waroo kasoo baxay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana tan iyo markii ay gudaha usoo galeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ay Soomaaliya ka geystaan.